Wallaahi aad baan uga calool xumahay in wakti sicir barar uu jiro, bisaarad adagi waddanka ay jirto oo ay adag tahay in qofku lacag uu ku transportation ku sameeyo, ku safraba inuu helo ay adag tahay maanta, in qof la xidhay oo dembi loo xidho, hawl loo xidhay, in maad aragtay ilmihiisii meel kale lagu xidho, bariiskii yara u geyn lahaa uu gaadhi inuu raaco, dee inuu u baahdo. Dee Somaliland halkanay ku adag tahay. Saldhig waan ku xidhnaa xabsiga Boorama. Wallaahi mararka qaar naftaa ku qabanaysa. Waxa xusul baa naloo dhigi jiray, xusul inta gogasha la wada fidiy, halkii maxbuuska ka hayd inuu furaash keligii uu yeesho ugu yaraan, intaana halka inta la marayaana udhaxayso inta la iska dhaafayba. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inta gogasha la fidiyo in naloo xuslin jiray, xusul la dhigi jiray. Dhibaataheedeen runtii dee xabsi la'aan. Dee kaasina wuxuu ahaa un, maxaa la idhahdaa, manifesto beenoo fake ahayd, waayo wax alla wixii ummadda loo sheegay kursiga markii la fulo waa laga beeray, waana cudurina haysta. Ninka xabsi iska daa, xafiiskii ummadda looga maamuliyo gobolka dhis kari waayen ayaan darro wey. Maxaad xabsi doonaysaa? Ninka ummadda qofka u damqanaya xabsi iyo xarun caafimaad iyo waxaa intaan la gaadhinba, xarun caafimaad intaan la gaadhin, bal xaruntii maamulka dhis kari lay. Iminka magaalada Boorama laba saldhig bay leedahay oo midi wax yaroo naqanu yahay oo halkan bariga ku yaalla. Saldhiggii booliska hore qol laguma darin, suuli laguma darin, weli sidii baa maxaabiista suuligii ugu dhiban tahay. Jeelkaasi inuu muddo 5 sano ku dhow uu qabyo yahay baan aragnay. Lacagtiisii laakiin halkay martay? De annaga waqti ka horreeyey imika intaan annagu shaqada ku jirnay bay luntay lacagtaasi. Laakiin ayaa darrada ugu weyn ee jirtaa waxa weeye xabsigii baa la iibiyey. Waxa la yidhi mid ka ballaaran ayaa la dhisayaa si aan loogu baahanin gobolka Awdal oo dhan maxaabiistiisa aan dee loo aynu dhicin de in meel kale de in la geeyo dee loo baahdo. Tiina may suurto gelin. Lacagtii xabsiga ah laba jeer baa la cunay, laba jeer baa la cunay. Annagu guddi ahaan imika warbixin waxaan ka sugaynaa uu sameeyey odhadku ayaan ka sugaynaa, waana la wadaagi doonaa shacabka haddii Ilaha yidhaahdo.